Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Naxariis iyo janno Allaha siiyo Maxamed Qanyare Afrax oo xil badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliduna aad u yaqaaniin. Anigu badin maayo, waxaan rabaa laba shay kaliya inaan ka sheego. Maadaama aan nolosha uga daba maray, waxaan markhaati ka ahay, waxaan ku xasuusan karnaa in Maxamed Qanyare maalintii uusan ka mid ahayn raggii Etoobiya hubka ka soo doonan jiray, weligii inuusan aadin. Weliba maalintuu Cabdulaahi Yuusuf uu ku wareejinayo hubka, dardaarankuu dhiiba waxay ahayd Etoobiya dalkaa laga difaaco. Waxaa kaloon ku xasuusanaynaa maalintii badda Aadan Madoobe, maalintii badda guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi guddi baa loo saarayaa. Maxamed Qanyare wuxuu yidhi maanta oo kale ma aha guddoomiye, maalintii cod maalintii la gelin jiray guddi loo saari jiray. War miyaadnaan dalka iyo dadku mas-uul idinka saareen? Xildhibaanada cod ha la geliyo. Sidii baa cod aqlabiyad leh ay ku qaadeen, ayay waxay ku qaadeen lagu diiday badda maanta la isku haysto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimid aaskii marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Ilaahay waxaan uga rajeynaya in Ilaahay uu jannada firdowso ugu bishaareeyo. Inta kastoo qayb gashana waxaan leenahay ayagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Cid kasta waa dhimanaya, maalinba qofaa dhimanaya. Marka qaraabadii iyo Soomaali oo dhanba sabar Allah ka siiyo, asigana Ilaahay ugu bishaareeyo jannada firdowso.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Firdowse Maxamed Qanyare Afrax. Soomaali oo dhan waa idin salaamay. Maxamed Qanyare Allah u naxariisto. Maanta waxaa ii caddaatay inuu yahay halyey Soomaaliyeed, halyey qaran. Intaasoo qofa aaskiisa ka soo qayb gashay. Ilaahay marka waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, in kitaabkiisa midig Allaha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, oday abqariya oo soomaalinimada iyo wanaagga iyo khayrka iyo nabadgelyada soomaalinimada ka soo shaqeeyey. Aad bay farxad noogu tahay annagoo guruub ah oo Fardowso ku wehelinay safarka hawshaan iyada ama aas ka soo qayb galayna inaannu Dayniile maan joogno, farxad iyo reyrreyn bay noo tahay. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu yahay waxaa noo caddaatay shalay subax markii Ilaahay oofsaday 9-kii aroornimo cisbitaal Digfeer uu ku go'ay. Nambarka Soomaalida ee Muqdisho joogay ee halkaa yimid ayaa nooga cad wuxa uu soomaalinimo dhexdeeda ka ahaa. Kadibna dee hawsha iyada iyo sidii la isugu xil saaray iyo dowladdu muhiimadda iyo kaalinta ay ka qaadatay ama shacabweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho degaynna way noo sii caddaatay. Saakay markii madaxtooyada la tegey aaska qaran loo sameynaya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Muqdishood, cis iyo sharaf baad leedihiin, wanaagga aad leedihiin iyo soomaalinimada iyo macaanka iyo khayrka aad leedihiin aad halkan la timaadeen oo aaska isaga aad ku soo raacdeen ku soo ajiibteen idinkoo kumanaan kuna, waxa weeye Ilaah uunbaa idinka abaalmarin karnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo mujtamaca dhexdiisa iyo soomaalinimada dhexdeeda karaamo ku yeesha ama magac ku yeeshana sidaasaa loo weynayn doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dayniile sida karaamada lu noo soo dhoweeyey, gogoshaa noogu fidiyey, noo sharfay. Ilaahay ha idin wada karaameeyo baan leenahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Allahu naxariisto walaalkeena Maxamed Qanyare, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa uga tacsiyahaynaa, khaasatan eheladii iyo caa'iladii ayaan iyadana uga tacsiyahaynaa, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo caa'iladiisa hoose. Sabar iiman Allah ka siiyo, asagana kitaabka midigta Allah ka siiyo. Waa runtii wuxuu ahaa qof oo maaragtay halgamaa Soomaaliyeed qaran oo wax lagu masaalo aysan aanan hadda ogeyn. Marka geeri naxdin la waayo, laakiin kul nafsin daa'iqatulmowt, waa meel loo wada socdo, waa meel qofka badbaadaa la arag, waa galaas lagu wada cabi doono. Marka isaguna waa naga hormaray, annaguna waa daba soconnaa. Marka Ilaahay iidankiisa waxaan u rajeyhaynaa khayr insha Allahu. Sida muuqatana waa nasiib wanaagsan yahay janaasada haddaan fiirino oo labada meelood ka dhacday, madaxtooyada, xarunta madaxtooyada oo Soomaaliya looga taliyo iyo haddan qabrigiisii taagannahay, intaba waa khayran u rajeyhaynaa. Marka walaalkeena Allah u naxariisto.
Annagana gadaashiis Ilahay nama fidneeyo. Hada wabillahi towfiiq.
Raxiim, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliya dhammaan, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ex xildhibaan wasiir Maxamed Qanyare Afrax.
Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku sugannahay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo aaskiisa aanu ku soo aasnay Maxamed Qanyare Afrax. Aaskaas oo nagala soo qayb galeen wafuud fara badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin fara badan ay ku jiraan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaaji Mire Indhayare iyo guruub badan, xildhibaano iyo wasiirro ayaa nagala soo qayb galay. Waanu ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Aaskaas waxaa weeye geeri nagu culusay noqotay, Ilaahay baa oofsado naga jeclaaday. Waxaan leenahay jannada iyo firdowsa Allaha geeyo.
Waala maanta waxaan isku nimid tacsi aas qaran oo loo dhigay walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax. Waa rukni diini ah oo qof kastoo Ilaahay nafgelshay oo maalin maalmaha ka mida oo asna god la geyn doono, dhimo doono, kul nafsin daaqiratulmowt. Isaga Allah u naxariisto aan leenahay. Intii ka soo qayb gashay xafladda oo mas-uuliyiin qaran leh oo dhaqan leh oo cid walba leh na waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Isagana waxaan ugu duceehaynaa in Ilaahay oo wuxuu ka telay adduunyo aakhiro u gudbay, in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su-aasha u khafiifiyo. Waxaan mar labaad leeyahay, waa leeyahay intii ka soo qayb gashay ee wakhtiga dheer soo siisay ee maanta juhud soo bixisay, aad iyo aad aan ka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Qanyare horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinaynaa aaska Maxamed Qanyare bulshada derajooyinkeeda kala beddelan oo maanta ka soo qayb galay oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa. Jasaaka allaahu khayran. Janaasada la raaca waa laba buurood oo waaweyn oo ajir iyo jannaha la yidhi. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Meesha la yidhaahdo Liida waa laga yimid madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed, Muuse Suudi Yalaxow, Senator Muuse Suudi Yalaxow, ugaaskii, imaamkii, ugaasyadii kale, salaadiintii, wasiiradii, xildhibaanadii, jenaraaladii, saxaafaddii, odayaashii nabadoonnada, akhyaartii, dhammaantiin. Waxaa dadka ku jira dad aan magaalada bannaanka uga soo bixin. Saakay 2 saacaan ugu imid Cali Mahdi asoo halkan taagan keligiis, waa iga soo hormaray. Marka waxay ku muujinaysaa walaalnimada iyo saaxiibtinimada iyo tolnimada iyo waxyaalaha dadku iskula xidhan yihiin oo ka dhexeeya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Jasaaka allaahu khayran, ajri xasan Allah idin siiyo.
Wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto adeerkan, Allah u naxariisto. Waxaana si gaara ugu tacsiyeynaynaa madaxweyne Cali Mahdi iyo senator Xaaji Muuse Suudi, golayaasha dowladda dhammaan, dhaqan iyo siyaasadba, salaadiinta ay hogaaminayaan, imaanka iyo Ugaas Cabdulaahi. Dhammaantiin waa islaamaynaa. Waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan isleenahay maaragtay marka la fiiriyo janaasadiisa waxay sheegaysaa insha Allahu tacaala fariin fiican inuu maaragtay Ilaahay u naxariistaan u rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qofka haddii uu la kulmo dhib, culays uu la kulmo oo qof uu jeclaay laga wado oo Ilaahay uu ka wado, qofkaa waxaa ku dhaca culaysaa koraaya. Culayskaas wuxuu noqonayaa mid u diida inuu wuxuu dhihi lahay dhaho, amba muxuu ahay soo u fikiri lahay u fikiro ayaa ku dhacaya, isagoo og qofku xukunka rabbaani inaan qof ka fakahaysa ayna jirin, uu og yahay qof walba inay daa'iqatulmowt tahay, qof walba ay og tahay daqiiqaddii Ilaahay ugu talagalay in la wadaa, asoo og ayaa haddana qofku qofkii uu jeclahay hadduu ka tago aad u tiiraanyoonaya. Horta waxaan aaminsanahay dadka maantaan yimid halka waa dad soo wada tiiraanyooday.
Waa dad Maxamed Qanyare qaadidda nagala qaada dhexdayna laga bixiyo, qof walba ay ka tiiraanyaysan tahay, laakiin waxaan isku qancinaynaa oo aan isku qancinaynaa in qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay. Waa Ilaahay khafuur raxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadayaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatilfardows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ducada malihi dadaa iskale, laakiin waa dhinaan jecelahay oon aad u jecelahay oon aad u jecelahay waayo Maxamed Qanyare, oon saaxiib ahayn, oon walaal ahayn, oo wiil iyo waalid aan isu ahayn oo ahay Maxamed Qanyare. Marka haddii aan yaan layla yaabin haddaan duceeyey, yaan layla yaabin, marka ducada dadkii lahaa ayaa joogay, yaan layla yaabin. Waa dadka ka soo qayb galay oo nin walba meeshiisii hawsha uu lahay u soo deeyey, Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Nabiga ayaa maalin wuxuu dadkii soo xaadiray oo wuxuu weydiiyey: yaa beriga qof jiran soo booqday? Yaa beriga soo booqday nin jiran? Yaa soo booqday? Abubakaraa yidhi aniga. Wuxuu yidhi: yaa maanta qabri qof meyida yaa raacay? Abubakaraa yidhi aniga, waa aniga. Mid kaloo saddexaad ayaa jirta oo hadda waa xusuusnay, laakiin hadda duqnimada iga bixisay, iga ka bixisay. Marka inta soo xaadirtay oo timid qabriga soo raacda meyidkan, Ilaahay ajir aan xisaab lahayn ayuu siinayaa. Kuwii ajir badan Ilaahay siiyey oo dembi dhaaf ku hela Allah ha nagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan marka hore tacsiyaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka ku nool ee gobolka Banaadir, geeridii xanuunka lahayd ee ku timiday Maxamed Qanyare Afraax. Maxamed Qanyare wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaaya, wuxuu ahaa nin dhulka Soomaalida ee degto aad lagu yaqiinay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay aaska Maxamed Qanyare. Adinkana asiga gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Annaka hadal naguma herin. Cali Mahdi hadduu hadlay, laakiin ducada uu noo duceeye iyo Allaha aqbalo. Saaxiibkiis sida uu ahaayo, aniga saaxiibkay ahay, si wanaagsan waxaan iskugu barinay Nairobi, waana si daranna waa isu cafinay. Hadalkiisa low naxariistay, wuxuu u yidhi: haddaan saan ku aqaan wax dhacay ma dhaceeno uu yidhi. Warku waa badnay, laakiin allahana ku ekayhaa. Cafis mar horaa iscafinna, haddana cafis iyo masaamax. Meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno, ahalkiisa oo ilmihiisa ugu horreeyaanna sabar gooniya Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Dadkuna saan oo kale Allahu xariishaad iyo goor. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Kheyre Allah u naxariisto, annagana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Aniga keliya waxaan rabaa dadka inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka madaxda qaybahooda kala duwan iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay oo runtii shucuurta muujiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna dembidhaaf ha siiyo, annagana isaga kadib nama fidnayo. Waxaan rabaa keliya laba qodob inaan idiin sheegno. Qodob koowaad, Cabdiweliyaa jooga, haddaana wuu sheegay, haddana wuu sheegaya, wuxuu leeyahay hadday jiraan wax deyna oo odayga xaggiisa lagu leeyahay oo jireen, hayla soo xiriiraan. Marka Cabdiweli Maxamed Kheyre lagala xiriira arrintaas hadday jirto.
Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen. Maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u ducayno.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiyo ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Anigu dabcan waxaan ka mid ahay agoonta uu ka tegey qayb ahaan, marka dadka looga tacsiyayaan ku jiraa, laakiin waxaan u tacsiyana, waxaan u mahad celinaa sidoo kale madaxda ka soo qayb gashay iyo muslimiinta Soomaaliyeed guud ahaan. Walaalkayn maanta wuxuu u baahan yahay duce, waa u ducaynaynaa, Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ima furo, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, asagana Allah u naxariisto.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Annaa lilaah wa annaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, carruurtiisii iyo xaasaskii uu ka tegey. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa asxaabtii saaxiibadiisa ahay oo maanta ku sugan qabrigiisa. Nasiib wanaag uu ka mid yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, uu ka mid yahay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay iyo ummadda Soomaaliyeed oon hadda joogin oo ka fiirsanaysa idaacadaha waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay jannadii wax ka wareebayo, qabrigiisa Ilaahay waasax uga dhigo. Waxaan su'aalaha Munkar iyo Nakiir Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo su'aalaha Munkar iyo Nakiir, Allah u fududeeyo. Ilaahay su'aasha qabriga Allah u fududeeyo, qabrigiisa albaabada jannada Ilaahay uga furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto, jannadii fardowsaaheed Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxamed Qanyare waxaan bartay 1976-dii, anigoo nin yara oo markaas Mombaasa College uga jira ayaan bartay. Wakhtigaas aan bartay waxaa weeye markaas inuu Muqdisho ka yimid ayaan la socdaa. Wuxuuna markaas aan joognay magaalada Mombasa. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada dhiirigeliya oo ku dhiirigeliya hami siyaasiya, waayo nin siyaasadeed uu ahaa. Markuu maaragtay meeshaas imaanayay, nin maaragtay dowladda xoogaa ay maaragtay ka soo tegey buu ahaa oo askari ahaa. Sidaas daraaddeed in maaragtay dowladnimada iyo maaragtay daljacaylka waxaa weeye run ahaantii qof maaragtay macno weyn ku laha buu ahaa. Marka wakhtigaasaan isbarannay. Kabacdi waxaa ku xigtay, waxaa jirtay Cabdulaahi Yuusuf markuu soo fakaday wakhtigaas ayuu Cabdulaahi Yuusuf waxa uu codsaday 78-dii in dagaaladii maaragtay dagaal lagu qaado Soomaaliya. Dadkii diiday oo ka soo horjeestay buu ahaa wakhtigaas. Sidaas isagoo u jooga kabacdi Kenya ayuu ganacsado ka ahaa, maaragtay ganacsado weyn oo shirkado ayuu iska lahaa. Shirkad la dhihi jiray Roadmaster iyo Speedway la dhihi jiray ayay kala lahaa jireen isagii walaalkiis oo isla lahaayeen. Wakhtigaas kabacdi markay ahayd 85-tii ayaan maaragtay anoo ka tegey Soomaaliya ayaan ugu tegey maaragtay Nairobi ugu tegey. Wuxuu iga codsaday inaan maaragtay Soomaaliya isbeddel ay u baahan tahay, inaan maaragtay jabhadaha maaragtay Soomaaliya isbeddel laga sameeyo. 37 annakoo ah ayuu nagu qalqaalisay inaan Itoobiya aadno. Arrinta ka horreyda oo arrintaas ku kasabtayna waxay ahayd Generaal Maxamuud iyo nin la yidhaahdo maaragtay Master Xaaji oo reer Kenya ah ayaa waxay bilaabeen Soomaalida inay kala soocaan oo Soomaalida magacyo u kala bixiyaan oo Soomaalida dhibaateeyaan. Sidaas marka dadkii ay saamayday oo Soomaalida u hadlaysay ka mid ahaa. Kabacdina in Kenya laga masaafuriyo, sharcigiisii la kansalay, taas u dhashay shirkaddiisiina la burbursho. Markay sidaas dhacday ayuu maaragtay wuxuu qaatay go'aan ah in Soomaaliya lagu noqdana aysan markaas jirin oo uu Soomaaliya tegi karin. Soomaalidiina maaragtay dad fara badan oo cabanaya imaanayaan Nairobi. Kabacdi markaasuu wuxuu xoogga saaray inuu jabhadihii abaabulo. Jabhaddii SNM ayuu nagu qalqaalshay. Halkaasaan jabhaddii SNM annagoo 37 nina ka galnay. Kabacdina jabhaddii SNM markay burburtay, waxa weeye waan isqabannay. Markaan isqabannayna Nairobi ayuu noogu yeeray aniga iyo nin la dhihi jiray Cali Wariigley, Allah u naxariistee. Marka jabhaddii USC oo Dubay lagu soo aas-aasay oo Xaashi Nuure Awdiini iyo ay aas-aaseen rag kale ayaa maaragtay nalala soo socodsiiyey. Kabacdi shiruu Itaaliya u aaday Cali Wariigley. Cali Wariigley waa kii Itaaliya ku soo dhintay. Maxamed Qanyare marka raggii nagu dhiirigeliya dalka inaan gudaha u galno, maaragtay isbeddelkiina abuurno ayuu ka mid ahaa. Arrintaas ayaan maaragtay ka wada socon jirnay, saaxiibna ku ahayn ilaa wakhtiga maantay oo maaragtay Ilaahay wakhtigiisii uu soo koobay ayaan isna dowladda Cali Mahdi oo wasiir ka ahaa, kabacdi wasiirka arrimaha gudaha.
Dowladdii Salbalaar haa oo Caydiidna wuxuu ka ahaa iyadana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, jabhaddii USC na guddoomiye ku-xigeenu ka ahaa. Wakhtiyadaasoo dhan siyaasadda markuu macnaha imaanayay Muqdisho macal markaas waan wada kulannay, asagoo markaas isku dayayey oo iga codsaday inaan isku dayno inaan Cali Mahdi iyo Caydiid dhexdhexaadino, oo haddii la dagaalamo waxba aysan dhalayn. Sidaas daraaddeed xoogaha siyaasaddaas riixriixa ayuu garabka Cali Mahdi u bayray. Kabacdiina wuxuu aaday maaragtay shirarkii markii Amerikaanku imaan jiray 93-dii ayuu wuxuu sameeyey, ayay isqabteen isaga iyo alaha maaragtay isaga iyo maamulkii markaas oo Cali Mahdiya wada jireen. Markaas kabacdi ayuu maaragtay Nairobi aan isku aragnay. Wuxuu markaas uu ii soo jeedshay oo uu yidhi maantay Amerikaan iyo Caydiid baa ishaya, marka waxaan rabaa inaan dagaalkaas wax ka galno oo aan maaragtay raalli kama noqon karno in dad ajnabiyuhu Soomaaliya inta noogu yimaadaan nagu dhibaateeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa oon kaa codsanayaa dagaalkaas ayaan rabaa inaan wax ka galo, Caydiid inaan la heshiiyaan doonaya. Aniguna saaxiibkay buu ahaa, waa ku dhiirigeliyey arrintaas. Markuu arrintaas qaatayna dagaalkii Amerikaanku wax ka galay. Kabacdina dowladdii Salbalaar uu ka noqday maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Kabacdi daba heshiisiintii Carta lagu sameeyey ayuu maaragtay ka noqday wasiirkii maaragtay uu ka noqday wasiirka maaragtay wasiirka wuxuu ka noqday maaragtay kalluumaysiga ayuu ka noqday. Kabacdina baarlamaankii maaragtay lagu soo dhisay Imbagati ayuu ka noqday maaragtay ximan ka noqday. Wuxuu aas-aasay group la yidhaahdo G8 oo uu maaragtay isagu guddoomiye u ahaa, isaga iyo Cismaan Caata iyo Muuse Suudi. Kabacdina wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu wuxuu ka soo noqday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Allah u naxariisto, jannadii fardowsaaheed Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxamed Qanyare waxaan bartay 1976-dii.